Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Mudaharaadyadii ka socday Addis Ababa ayaa waxa ay isku bedeleen qalalaaso. Debretsion Gebremichael ayaa markii ugu horreysay waxaa Maqale uu ku qabtay xuska maalinta dhaqanka ee Oromada. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta waxaay mar kale dib uga bilowdeen gobolka Wollo, gaar ahaan aagga Dhisayg. Diyaaradaha Itoobiya ee qumaatiga u kaca ayaa waxa ay duqeymo ay ka geysanayaan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamadii Liyu Booliiska oo dib ugu soo noqday magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Mudaharaadyadii waaweynaa ee ka socday magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo markii hore loogu talagalay in lagu xuso maalinka dhaqanka ee Oromada, ayaa waxa ay isku bedeleen qalalaaso kadib markii mudaharaadyadii ay bilaabeen inay ku qayliyaan "Jawhar, Jawhar, Jawhar" iyo "Abiy down", taasi oo eela joodaan in la soo daayo maxaabiista u xiran siyaasadda ee kasoo jeedo qowmiyadda Oromada. Kacdoonkani ayaa habeennimadii xalay, maanta ilaa iyo shalay waxa uu ka socday magaalada Addis Ababa, iyada oo lasoo sheegayo in halkaasi uu ka jiro in dadkii ay ciidanka ay daadgureynayaan amaba ay xirxirayaan, dadkana ay iska caabin ay sameynayaan, dhagxana ay tuurayaan. Magaalooyinka u dhow dhow ee Oromadu ay leedahay ayaa dhankooda waxaa iyagana ka jiro mudaaharadyo kuwaasi la mide, kuwaasi oo looga soo horjeedo Abiy Axmed. Dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa maalmahani sii xoogeysanaya, iyaga oo dagaalka maalmahani dowladda Itoobiya ay u adeegsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca. Debretsion Gebremichael, madaxweynaha Tigreega, ayaa markii ugu horreysay noloshiisa waxa uu ku xusay magaalada Maqala maalinka dhaqanka ee Oromada. Waxaa la arkayay isaga oo ku labisan dharka Oromada iyo weliba wato habkii ay u labisanayeen dhaqankii ushi iyo wixii la mide. Arrintani ayaa waxa ay keentay hadalheyn badan oo ku saabsan Debretsion intii ay xukumayeen waa TPLF dalka, maxay marna ugu xusi waayeen xuskan weyn ee Oromadu ay leedahay? Xitaa waxa ay u diideen in lagu xuso Addis Ababa gudaheeda. Arrimahani ayaa dadka falanqeeya waxa ay leeyihiin arrimahani waxa uu yahay xiriir ka dhexeeyo Oromada iyo weliba TPLF, kuwaasi oo looga xiriirkii ka dhexeeyey ama wadahadalkii ka dhexeeyey TPLF iyo weliba jabhadda OLF. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Itoobiya ayaa waxa ay geysanayaan duqaymo aagga Dhisay. Dagaalka ayaa maalmahani isbedelay kadib markii laysku mari waayey furimaha hore ee dagaalka foolka foolka ahaa. Dagaalka ayaa waxa uu isku bedelay in ciidamada militariga Itoobiya in ay adeegsadaan diyaaradaha aan lahayn duulimaha iyo kuwa qumaatiga u kaca, kuwaasi oo ay ku duqeynayaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaalka ayaa maalmahani waxa uu kasii xoogeystay aagga Dhisay, kuwaasi oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Diyaaradahani ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay khasaaro ba'ani ay u geysteen ciidamada TDF ta, laakiin lama hubo khasaaraha dhabta ah ee halkaasi ka jiro, maadaama xogtani ay tahay xog military oo aan la ogaan karin. Aaga Dhisay ayaa waxaa la isku hayaa weli in gacan ku-haynta magaalada Dhisay, taasi oo u horseydayso qof kasta oo magaaladaasi gacanta ku dhigo in uu dagaalka guul uu ka gaarayo. Dowladda ayaa hadda gacanta ku hayso, balse haddii TDF ay ku guulaysato gacan ku-haynta magaalada Dhisay, ayaa waxaa u suurtagelayo in la kala xiro gobolka Wollo iyo weliba Addis Ababa. Weliba markaasi waxaa u suurtagelayso in Oromo oo degan magaalada Dhisay Ay isku xiranto oo ay helaan TDF ciidamo ka caawiyo dhanka gargaarka, maadaama Oromo ay tahay qeyb ka mid ee mucaarad kasoo horjeedo dowladda Abiy Axmed. Haddaba diyaaradahani ayaa waxaa inta badan ay duqeymaha ay ka geysanayaan furimaha hore ee dagaalka, xagga TDF iyadana ay adeegsanayso lidka diyaaradaha, kuwaasi oo qeyb ka mid ee diyaaradaha ay kusoo riday halkanna aan idinkula wadaagnay xilli hore. Ciidanka Liyu Booliiska ayaa markii ugu horreysay waxa ay dib ugu soo noqdeen magaalada Jigjiga. Taniyo markii uu bilowday dagaalka ka socdo gobolka Waqooyi ayaa waxa ay dowladda Itoobiya ay fartay, waa federaalka, maamulada in ay keenaan ciidamo, kuwaasi oo qayb ka noqonayo dagaalka lagula jiro TDF ta. Haddaba ciidamadani Soomaalida ayaa markii la geeyey aaggaasi waxa ay sheegeen in ay horumar ay ka gaareen dhanka dagaalka ah, kuwaasi oo ay sheegeen in dhowr magaalo ay gacanta ay ku dhigeen. Balse isku milankii ciidanka militariga iyo kuwa Liyuuga ee laga keeno deegaanada ayaa waxa ay keentay in habsocodkii dagaalka uu socon waayo, horumar aada u ballaaranna laga gaari waayo. Taasi beddelkeedii waxa ay keentay in ciidamadani ka yimid maamulada in dib loo celiyo iyaga oo nabad qaba. Haddaba ciidamadani ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, iyaga oo aada loogu riyaaqsanaa soo noqoshadooda. Abiy Axmed ayaa waayadani waxa uu waday ciidamo aada u fara badan oo militariya, kuwaasi oo uu qorayay, dadkana ay la yaabanaayeen, balse waxaa la rabay in lagu bedelo ciidamada ka yimid maamulada, kuwaasi oo hadda kadib ka qayb geli doono ama qayb ka qaadan doono dagaalka, maadaama ay yihiin militari u tababaran qaab federaal. Maalinta berito waxaa la filayaa in xukuumad cusub lasoo dhiso. Wafuud ayaa waxa ay ka kala imaanayaan dalalka dibaddiisa iyo gudaha intaba, kuwaasi oo ka qaybgelayo maalinta beri ah xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono. Haddaba dadka inta badan waxa ay isweydiinayaan, maadaama Itoobiya cadaadis fara badani uu saaran yahay, ay beesha caalamkana ay kala kulmayso cambaareen aada u fara badan, xukuumadda lasoo dhisi doono maxaa ay ka bedeli doontaa amaba kusoo kordhin doontaa siyaasadda dalka Itoobiya? Balse waynu arki doonaa halka ay ku dambeyso berina, insha Allah waynu la socon doonaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono iyo weliba dadka kasoo muuqan doono, qaabka beesha caalamka ay uga falceliso iyo dowladaha kasoo qeybgelaya. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa cambaareen ay kala kulmaysaa beesha caalamka kadib markii ay joojisay gargaarkii bani-aadinimo ee gaarayay gobolka Waqooyi iyo weliba qeybaha hadda ay qabsadeen ciidamada TDF ta. Cambaareentani ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ee u hogaamiyo Abiy Axmed in ay caqabad ay ku tahay gargaarkii gaari lahaa goboladaasi, maadaama saraakiishii hay-adaha ee hogaaminayay gargaarka ay ka saarayso dalka. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhan war wixii dalyah dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid ka xiga ku kulmayn haddii ay beydmo, sidaasi nabadgelyo.